Barnaamij ila tali waan kula taliya, talama qaadan baan leehay oo adduunka laga dhegaysto. Gabarh baa igu tidhi, Abutalxow, talaan u baanahay. Nin baa waxaan ku idhi, waxaan doonayaa inaan magaaladan gabdhaha deggan alaabta u taalla inaan noqdo gabadha ugu alaab fiican. Ninkii wuxuu yidhi, walaalay, ma awoodi karree, naga daa. Maya, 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 ma jirto. Waa yahay baan idhi buu yidhi, si kale ma jirto, maya. Dukaanka ugu qaalisanaa intuu tegey, hadda kama hadlay ninkaa ma sax buu samey mise khalad buu samey, la socdaya, ayuu alaabtii soo kireeyey. Kiraya wuxuu goyn karaba maaha. 3 bilood buu soo kiraystay. Alaabtay rabtay alaab ka khatarsan oo ka qaalisan buu u soo dhigay. Gabadha iyadoo farxad la kala dhacsan ayay 3dii bilood dhammaatay. Niman xoog xoog badan oo shirkadda u shaqaynhayey, nimanka furfura dee alaabta khatarta ah, gow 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 gow, fag, qab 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 qab. Gabadhii way istaagita, way fiiranaysaa. Alaabtii markay rarteen yay tiri, war maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, haddaad alaabta guursatay, alaabtii alaabta raacdii, haddaad ani i guursatayna waa waad aragtay qofkaan ahay. Gabadhii way cadhootay oo guriga hooyad bay tagtay. Bal Abu Talxa wacba istiri. Waan u sheegay wacadna, waxaan ku idhi, mac sokor. Waxay tidhi, hadda maxaa xala? Maxay tihi, hadda maxaa xala? Waxaan ku idhi, waxaa xala hadduu joodari kuu soo dhigo kula seexo, waa ballan, bay tidhi. Gabadha iyadoo xaamila ay soo wacday maalin dambe, sheekhu, jazaaka Allahu khayran, gurigii baad ii badbaadisay, alaabtii alaab ka fiicanna waa la ii dhigay, khayr Allah ku siiyo. Marka waxaan rabaa inaan u sheego dhammaan dhallinyarada, waxa la guursado waa shakhsiga ee waxa la guursada alaab ma aha. Alaabtu way jajabi, alaabtu way dhammaan, laba jeer guri markii laga guurana way kuu dhammaan. Ee waxaad ku fikirtaan ha noqdo shakhsigan muxuu yahay. Midda kale, hadda odayaal baa meesha fadhiya, akhyaara, weydiiya. Aniga waxaan ku jira odayaasha, markaan guursanayo lacag intee dhan baan haystay? Aabbahaa bal weydii, hooyadaa weydii. Nin walba Ilaah baa u furay markuu guursaday, hanina ka dhigay. Waana fadli Ilaahay subxaana wa tacaala iyo ballanqaad Nebi Moxamed sal ly slam uu yidhi, saddex anaa u ballanqaadaya una kafaalo qaadaya. Waxaa ka mida ninka u guursada inuu dhowrsoonaado, zine iyo xumaanna uu ka dhowrsado. Qofka intaa daraaddeed u guursada, nabigu wuxuu yidhi, anaa u ballanqaadaya in uu wax ku filan Ilaahay siiyo subxaana wa tacaala. Saa daraaddeed waxaan leenahay dhaqaalaha ha la yareeyo. Weliba warkani gabdhuhuu ku socdaa, wuxuu ku socdaa gabdhaha waalidkii dhalay, wuxuu ku socdaa waalidiintan meesha fadhida. Anuu igu socdaa laftaydu. Laba aan hadda dhalay baa la guursaday maalin dhoweyd, midna wax guursaday, midna la guursaday, kuwo kalena way joogaan. Gabadha lagaaga fadhiyaa. Waan ka xuma horta, laba gabdhood buu Ilaahay siiyey, midna waa la guursaday, midna waa la soo doontay. Waxaan ka rabaa markainaan dhaho waalidiintaas aanba ku jiraa. Waxaan u baahannahay waalidiin haddaan nahay inaannu ku kaalmayno da'yarta iyo dhallinyarada, aan hoosta soo gashanno, ayagaa noo shaqayn doona. Aabbaan ka dhiganaynaa, hooyaan gabadha mataqaanaa hooyey ka dhiganaysaa, hooyada dhashay wiilka, ayagaa u shaqayn doona, ayagaa meel gaarsiin doona, maxram u noqon doona, xajka geyn doona, dhaqaalu Alla u furi doonaa. Yaan dhallinyarada lagu xidhin waxayna awoodi karin. War dadkayga maqlayow dhegaysta, adduunkayga maqlayow dhegaysta, war idinkaan idinla hadlayaayo dhegaysta, war aabbayaalka adduunkaan la hadlaya dhegaysta, war hooyooyinkaan la hadlaya dhegaysta. Idinkay dhegaysta de, idinkay dhegaysta, war gabdhow dhegaysta. Ha la khafiifiyo guurka, haddii kale zinadaa badanaysa, haddii kale zinada waa xaqiiqo weeye, zinadaa badan oo xumaantaa badan oo guur la'aantaa badan. Guurka ha la khafiifiyo. Qodobkaas waan ku dheeraada, waa muhiim. Oo gabdhuhu meherka ha khafiifiyeen, oo gabdhuhu arooska ha khafiifiyeen. Arooska, war arooska khafiifiya oo.
Oo arooska yani hala sahlo. Aroos walba aroosku ka dhib yar yahay, insha Allah ka baraka badan yahay. Qodobka saddexaad oo dhallinyarada guur istaagan ka hortaagan, yaa tahay, yuu yahay, reer hebel isma guursanno, oo dhallinyaro badan ku guurseegeen welina socoto. Ma maqasheen reer hebel isma guursanno? Yaa dahaba, yaa sadulli ah. Muxaadaraadkaas waxaan dhigay dhowr bilood ka hor. Yaa dahaba, yaa sadulli ah. Qolo walba wuxuu leeyahay annaga soo maaha, annaga waxaana laga abuuray dheeman oo gabadhanna wiilkanna wallaahi qoladan isma guursanno. Oo idinku fiiri, mutacalimiin baa tihiin, muthaqafiin baa tihiin, jaamacaad baad baranaysaan, yaad dhigataan, waddankiina waad ka soo tagteen, ilbaxnimo ziyaadaad hesheen, waddamo kalaad timaadeen, waxbaad akhridaan. Waa in maskaxdiinnu xor noqoto, waa inay maskaxdiinnu xorowdo. Oo hadday aabbayaalkiin iyo awowyaalkiin ay ugu diidayeen gabadh wiilkan reer hebel weeye ama wiilkan gabadha loogu diidayey, waa inaad idinku arrintaa ka xorowdaan ood idinku ummadda beddeshaan. Waa inaad Soomaali u soo baxdaan, waa inaad fikirka aad ka beddeshaan, waa inaad caqligooda beddeshaan, waa inaad dhulkooda u ilaalisaan, waa inaad berri ka maalin madax noqotaan, waa inaad caadaadka iyo dhaqanka xun oo ay ka mid tahay reer hebel iyo reer hebel isma guursanno, dadkii bedeli lahaa waa intiinan. Bal intaad tira leegtiin fiiriya iyo kuwa kale adduunyada ku maqan. Waxaase nasiib darraa, waxaa la yidhi geed waxaa ugu ayaan daran mid biyo ku dhex qalalay. Maxaa dhacay dheh? Lianna biyuhu waxbay qooyaan. Suurayso biyihii wax qoynayey geedka ku dhex yaallee qallalan, soo geed ayaan daran maaha. Waxa ayaan daran qof diin leh ama tacliim leh oo arkaya burburka Soomaaliya ku dhacay, haddanana isagoo dhallinyaro ah caqliga laga addoonsaday. Haddaad addoonsiga runta idiin sheego, maxbuuska runtaa caawa midinka dhaadhiciyaa, addoonka runta caawa midinka dhaadhiciyaa, ma aha midka xabsiga ku jira. Maxbuuska runta ah waa midka soconayee maskaxda laga haysto, waa midka soconayee qalbiga laga haysto. Addoonka runta ah ma aha midka xabsiga ku jira, ee addoonka runta ah waa midka maskaxda laga haysto, waa midka qalbiga laga haysto, asagoo mutacalima, asagoo wax garanaya, asagoo muthaqafa, asagoo ilaa heer PhD diyaarinaya, dictoora diyaarinaya, intaa diyaarinaya oo caqligiisu furan yahay oo adduunka arkaya, ayuu haddana wuxuu yahay nin aan xor ahayn. Maxaa yeelay caadada iyo dhaqanka ayaa ku jiidanaya. Saa daraaddeed, yaa tahay, yuu yahay, reer hebel isma guursanno oo dhallinyaro badan ku guurseegeen welina socota, idinku arrintaa ka xorooba. Marka ka xorooba, waalidka ka dhaadhici, waan rabaadha gabadhan, ii sheeg dembigay leedahay gabadhan, waa gabadha gabdhaha ugu qurux badan, anaa ku qanacsan. Xaggeed ka timid aabba? Ii sharax. Hooyo, adigu xaggeed ka timid? Mid baa maalin dhexdeera gabarh keensaday, waa waxaan goobjoog u ahaa. Islaantii way ka warwareegtay. Hooyo, weli maada gaadhin guur? Waan gaadhi yidhi. Way og tahay meesha layskala dagaalamayo. Wiilku waa miskiin, ma oga weli meesha laga haysto. Wuxuu yihi hooyo waan rabaa. Hooyo ma rabtaa? Haa. Aabba u taga, aabba waan rabaa. Alxamdulilah. Hooyo, gabarh kale maa fiiriso? Hooyo, gabadha maxaa ka khaldan? Ma yaqaano miskiinka meesha lagaga soo duulayo. Duqdii markii dambe waxay tihi hooyo, reerkan ma taqaana? Haa. Ma taqaana adigu? Haa. Qabiilkooda ma taqaanaa? Dee soo muslim maaha. Markaasuu wuxuu tidhi reerkan isma guursano. Wiilku yar caqli badan buu ahaa. Wuxuu yidhi hooyo, soo muslim ma aha? Markaasay haa. Muslim muslim ma guursado? Markaasay tidhi ah, waa runtaa, haa, wuu guursadaa. Ma gaal baan guursadaa buu yidhi. Allah maya hooyo bay tidhi. Kadib baa wuxuu ku yidhi, waxay ku tiri waayo maxaad iigu diideysaa? Maya, waxay tidhi waa qolyihii Xamar naga soo qixiyey. Waa xaqiiqo waaye oo dhab ah. Waxay tiri waa kuwii Xamar naga soo qixiyey. Waa la faham soo maha? Waxa ma qari anigu, wax walba halkaasaan dhigayaa. Kadib baa waxay tidhi, wuxuu ku yidhi, kadib baa wuxuu ku yidhi hooyo, hooyo, aabbaha dhalay gabadha Sacuudiguba ku dhashay, gabadhuna Denmark bay ku dhalatay. Xagee uga bixi? Ma meel oga baxday leedahay? Hooyo, waa ciddii dariskeeda cuntada isla cuni jirnay, xanaana isla bilaabay ilaa jaamacad. Waalidka noocaasihi waa waalid mutakhallif caqliyan, waa mutakhallif diiniyan, waa mutakhallif waaqiciyan. Waa ka Sweden, Sweden tan aad maqasheen Ayaa gabadh loo diiday wiil gayaankeeda ah. Ma la ii diiday? Gaal gaal dhalay keensatay. Ma laga celin karaa? Haddii loo soo dhowaado boolis bay wacaysaa. Waxay leedahay wiilkan baa ninkana la ii diidan yahay, xornimadaydaa la ii diidan yahay. Way la dhaqaaqday. Ka xaaxaabi haddii waa ka wiil reer Afgooye ah gabadh ku shukaansaday, Jameykaan baan ahay. Kadibna wiilkii markuu reerka u tegey uu ku yidhi, maasha Allah, Jameykaan baan ahay, alxamdulillah, soo dhowow. Dhakab baa lagu siiyey. Arooska markay ka baxeen unbusiba wuxuu ku yidhi, heblaayo, saaka miyaada canjeera noo dubayin? Wah, oo ma af Soomaaliad ku hadashaa? Soomaali baan ahay, reer Afgooyaan ahay. Gabadhii big bay tiri, hooyo, ninkii saasuu igu noqday. Iyaa fur waraa gabadha. Jamaykaanna waad rabtaa, Soomaalina ma rabtid. Hada jahlun, caynu ljahli, caqliyan, diiniyan, sharciyan, waaqiciyan. Waxaan qodobka ugu dheeraaday waxaa weeye, dhalinyaro, waa qodob muhiima, waa la faham sooma? Waa qodob muhiima. Yaa tahay, yuu yahay, reer hebel isma guursano.